Maxaad damacsan tahayo? Maxuu hadafkaagu yahayo? Ninka waxaan rabaa marka inuu wax miiska soo saaro, inuu qorshe la imaado. Dee ma habeen walba laguma jiri karo, ma ogtahay? Nimcatul fashuuq habeen walba ma anaga ma jannadii aan kasoo xagaay baxna macna habeen walba ma nimcad taagan intee ka jirtaa? Inaan waraystaan rabaa markii aan ku dhaho, warniyo adiga aniga xaalad abuurkaan ka helaaye, maxaa haysaa? Ninkii waxaan arkay inuu hadalkayga ka meermeeraayo, ooba rabinba stress, ilaa waa nin soo daala, aniga ilaa ma soo daalin, fresh ahay mogto. Qoraal dheer un baan ka daba diray. Warkii waa xiray aniga, shibaan iska iri, waqtigaygaan qaatay habigayga. Waaga markuu baryey un baan soo kacaye, qoraal dheer un baan u qoray. Waxaan ku yidhi, waryaa, 90-kaa cisho caruurteedu kuma tusin, waa ku soo dhaweeyey, intaa waa ku teestagareynayey. Nin waxaa tahay bilaa qorshaah oo aana meel u socdo la aqoonin. Aniga isbitaal ma ihi lagu nasto, qof noola ah oo nolol hadafaan leeyahay. Dee waxaa ii soo baxda markaan ku fiiriyey inaadan ahayn nin meel u socdaba, meel aa u socotid sugmanbog iyo cugmanti la sheega ayaa tahay, dhagaha iyo indhahaad laada. Soo aniga marka waxaan ku idhanaa waqtigayga lumiimo doonayo, dee bye bye. Af Jarmalka waxaa lagu dhahaa waxaan kuu rajeynayaa, ja, ich wünsche dir viel Erfolg und viel Glück. Bye bye. Ninkii inaan ku ciyaaray, inaan micnaha fikiray oo aan naag xisaabtamaysa ahay oo aan rabay inaan meel iska saaro, lama usan yaabin. Wuxuu la yaabay inaan xiriirkiiba kusoo gabagabeeyey WhatsApp. Aniga wax kale iguma qabsan. 2 cisho aamusnaa, 2 cisho, 2 cisho aamusnaa, waa soo laabtay. Wuxuu igu yidhi, weligay maarag mana maqal qof bini aadanah oo WhatsApp lagu burinayo, WhatsApp lagu burinayo ma arkin. Marka waa isweydiiyey, anigii aba teleefon lagu furay, anigii nin dhan oo aan la noolay 8 sano oo aan afar ciyaal u dhalay aaba teleefon igu furay. Maanaa ka naxay ninaa hadda bartay 90 cisho ah. Hooyadaa waxay dhihi jirt, dadka madaxa ku socdo iyo dadka lugaha ku socdo waa isku diimaan. Marka waxaan markaan fikiray, aan fiiriyey, waxaa ii soo baxday annaga dad waalwaalan inaan nahay. War marka lagu soo waco oo lagu yidhahdo reerkiyaa la rabaa inuu burburo, ama eedda ahaw, ama adeer ahaw, ama abuulan ahaw, ama hooyo ahaw, oo lagu yidhahdo in la kala yaacaa la rabaa, waxaa la dhahaa sheekadaas dib ha laygu dhiga. Aniga haddaa shaqaynaysi waxaa leedahay saas miyaa, time ha lay siiyo. Waa inaad soo baxdid, tareen soo qaadatid ama diyaarad soo qaadatid, dadkii ay si toosa u wada fadhiistaan ee wada. Weli ma aragto maxkamad online lagu kala baxay? Dee haddoosan balaayo kale aysan jirin, markaa maxkamad leedahay oo laysfuraayo, waa inaad qaadiga u tagtid. Qaadigaa u tegaysaa. Waxaa waay, laakiin horta furitaankaas ma ansaxay. Wadaadada waa in la weydiiyo furitaanka taleefanada, furitaanada taleefanada la isku furaayo ma ansaxa, walaalayaalow. Horta wallaahi bilah, Soomaalidan qof walba wixii ku dhacay hadduu ka warrami lahaa, qof walba oo Soomaaliya wixii ku dhacay. Fiir, warnimayo sheekaa idiin sheegaa. Yuhuudda ma aragta? Yuhuudda sidii loo laayay, sida naasaha looga garaacay, sida loo kufsaday, sida loo cunay, sida loo silciyey, way ka warramaan. Dadkii concentration laagaha kusoo jiray way ka warramaan, ayagoo waayeelo ah ee ka sheekeeyaan, ee dhahaan annaga saasaana lagu soo dharkaana laga saaray, biyaana lagu shubay, waana la kufsaday, qaarkeen waa gaasaa lagu daaray, qaarkeen way ka warramaan. Soomaalidu maxaa diiday dhibaatadii nagu dhacday inaan ka warranno? Qof Soomaaliya ma arkaysid oo si daacada u warramaya, arki maysid. Walaalayaalow, munaafiqiinaad tihiin, wallaahi bilaah. Ya aniga waxaan ku jiraa kuwii teleefonka lagu furay. Marka Ilaahay maqaadirtiis, Waxaa dhacday anigoo iska fadhiyo oo jikada iska saarno, gabadhaan saaxiibanaha la hadlay unbaa qoraal Facebooka laysoo qoray, dhololow WhatsAppka waaba aabahayba. Halow aabe, weliba qoraalow iigu soo qoraa. Aabahay waa maafiya, qoraalow iigu soo qoraa. Wuxuu leeyahay, haye, ninkiina ku furo rabaa, haye, waa qadka soo geli. Haye, nin kaliya asagiyaa la keenay, qadkaa la soo geliyey. Salaamu calaykum. Calaykum salaam. Waxaa ii sheegtay gabadha inaad rabti inaad furtid. Haa, okay. Adigoo madaxaaga iyo maskaxdaadii iyo caadi ay tahay? Haa. Ma og tahay bas inay dalaaqadii kugu dambaysan tahay? Haa. Haye, imaqashii. Ani ninka ma furin, ciilaa iga haya mogto. Aniga in la weydiiye ahayd ninka inaa furtad ma rabtaa in lay dhahoy ahayd mogto. Ninkan wax la weydiiyaya isaga keligiis xayta ilaa reerka annaga waa wada joognay, waa isqabnay. Sheekada waxay ahayd midig ka dhow, bidix ka dhow, ilaa ninka keligiis isma. Nin Soomaaliya, haddaan ku arooso ifur, haddaan ku arooso ifurba adi ya, haddaanba ku arooso oo intaan wadaad u taga aan dhaho, wadaadow odaygaan igu xir, haddaan dhaho ba ifurba adi. Ani ya ani ma ilbaaba ahay macna mase ani horta kama xumaan in lay furay, aniga kamaanan xumaanin ee waxaan ka xumaaday in aniga ilmo keligay aan koriyo. Ilaa iyo maantaana ka xumaa, ilaa iyo maantay aan ka xuma, because ani ilmahan keligay ma dhalin, waa layla dhalay. Anigiyaa dhakhtarka taagan, anigaa isbitaalka taagan, anigaa jidkii taagan, anigaa waardiyi ka ah, anigaa harya habe. Maxaa aniga i dhibay? Ani qof noola ahay. What the fuck, waxaa maxay tahay macnaha? Sorry Naciimoy, dhaawac baa kugu yaallo wallaahi dheh. Aa, runtaa waay. Maxaan ka qaban karnaahe? Annaga dhanaa jeexjeexan, waayihii aana jeexjeex. Sheekadii aa idiin wada marka. Meeqa qofaa taleefon lagu qoray? Waxaa soo qortaa hal hal soo qor. Taleefon ma lagugu furay? Meeqa gabdhada taleefon lagu furay iyo WhatsAppka? Dadka qaar waxaa loogu soo diraa qoraalba, maba lala hadlaba, qoraala loo soo qoraa, Facebooka lagu soo furaa. Salaamu calaykum, anigoo ah hebel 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 fulaan, markhaatigu oo yahay fulaan fulaan, heblaayo fulaan fulaan hebelow, waxay iiga furantaha 1 2 3. Ya waa lay furay, Facebooka lagu soo furaba ama WhatsAppka lagugu soo furay. War Ilaaha idinku dhaariye, nolosha nuucaasa yaa noo qoray? Ya nolosha noocaasa waaba khayru mas-uulnimatii ugu dambaysa. War ninka markaa ku shukaansanay energy oo bixiyaa. Taleefonka wuxuu kusoo qoraa, subax wanaagsan jaceylkaygiyey, waxaan ku dhahay igoo ku shukaamin maanta dhan, maxaa baby, maanta maxaa cuntay, maxaa samaysay maanta, dharka noocee wadataa, halkaa intee fadhiisatay, imise jeeraa musqusha gashay, baby hebelow, baby timaha ma soo samaysatay, baraq baraq. Laakiin nawaal adina taleefon maa lagugu furay? Marka dhijaabka ugu weynaa waxay tahay oo la rabo inaan isla fahanno energy-ga.